La shaqaysta, nabadda idin deeqda, ganacsada, dhulkiina edab ku mara. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Dadku nabad bay u baahan yihiin, soo maa? Maxay dadkan imika reerahan qabiilo waaweyn oo guryo leh oo dhul leh maxay inagula dagaalamayaan? Maxay dadkan lacag u siinayaan? Ila dadkan lacag baa ku socotee, dadkan lacag baa la siiyaa. Ha u malaynin dad ama laba mid weeye: dadkan in la biiliyo oo lacag la siiyey iyo in dad la qabsaday ay yihiin oo maskaxiyan loo qabsaday. Macnaha ma fahmi kartaa dhumaye? Dad la qabsaday, maaragtay foodleyda, maaragtay foodleyda waxaa laiga
Haddaan dadka samsameeyadaan watee, haddaan dadkaan la qabsan walaale oy dad caadi oo xaya yihiin, bal adiga imaajigaree adoo halkaa saaran, qolkaa saaran baa qof baad kuu soo galay qolkaagii weeye.
Ku bedeli.
Fiiri, wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay, heblooy, anigu waxa weeye maamulkiina waxba kama jiraan.
Haa, kaygaa jira, kaygaa jira, Daarood baynu nahay.
Fiiri, dadkani ma kala bixin, maamulku waa isku mid ee Puntland bay wada leenahay.
Dambaysaa
Markaasaad leedahay, fiiri ba adiga, Ilaah baan kugu dhaarshay, caqliga noocaas ah, gabar adiga kula mid ah oo 9 bilood ku dhalatay oo Oo fiiri inaadeen.
Waaba kuu soo wadayba. Waaba kuu soo wada.
Dhegaysade oo qabiil kaa sarrayn oo magac kaa sarrayn.
Ereygaan kugu daraysa. Maya, adaa ku soconaysa.
See ii dhihi kartaa aniga reer hebel baa aad tahay adigu, anna maamul baan leeyahay, see ii dhihi kartaa?
Waaba kuu soo wadaaba. Ereygan waxaa maqlay oo sheeko liiga sheekeeyey. Waxaa la dhahay reer miyiga ariyaasha markay raacaan, ya mid baa u imanaysa baa la dhahay, arigeeda usoo dhaweynaysa. Wallaahi waa liiga sheekeeyey. Markay usoo dhaweyso way u sheekaynaysaa baa la dhahay. Fiiriya, middan arigeeda bay dhex socotaa, taasna arigeeda dhurwaa baa cunay. Hadalkaa ma fahanta? Saasaa maqlay. Marka dadkan marka
Way duufsatay, way ka caqli badisay.
Bay ka caqli badisay.
Waa waxa hadda Mawliid aan Mawliid markuu ha sheekeynaya aan anna ugu dirsanay.
Saasay igu soo dhacday.
Mutacalinimada la sheegaya iyo cilmiga la sheegaya haddaan caqli lagu ladhin, dee mutacalinimadaas ma aha inaad dadka waxa kala wada waa caqli, caqli baana la isku dhaafay inaadeer.
Caqli baa u baahanahay rag iyo dumarba. Ha wayna Saas waay. Marka naagtaa yaree arigeeda la joogta ama ninkaa yaroo arigiisa la jooga, marka uu ii yimaado oo uu aniga ii sheekeeyo, halaasi halkaa ii tumo, aniga xoolahaygii iyo dantaydii ay dayacmato, who the loser, Nasraaye? Qofka yani afkaas ku daraay, qofka doqonka ah waa kee labadeenna? Dee anaa doqonoo laiga caqli badiyey, soo maa? Naag arigeeda la joogtaba ana la joogi. Hay, isweydii wax. Marka qofka marka intuu qol soo furto ama qol soo fuulo, waxaan odhan karaa waa qof naftiisa caayaya. Aniga naftayda waan jeclahay. I have respect myself. Respect baan dhulkayga iyo dadkayga u hayaa. Fiiri, meeshuu rabo ha joogo, laakiinse waxa anigu aan doonaya, ayaga iminka qabiilada kuma milma. Anigu meelaha isku caayaan waan daawadaa, rag iyo dumar waan eegaa. Wallaahi inaan been kuu sheegin, commentiga waxaan ahayn kuma mashquulo. Waxaan arkaa dumar hebliya hebla leh, laba nimoo.
Samsamey, inaad adaa ku haystee in badan baad arkaysa adoo weligaana qol haysto reer qabiil ahaa iyo miyaad
Ma iga malaysanaysaa? Tan iyo maalintii dagaalka aynu ku jirnay, rabbigan ku dhaartee, Nasra, adiga eedo, maxaa la dhahay, qof aan dhumay ahayn oo noqolo ahaan isu garanaynaa ma jiro. Waxa inaga isu keenkeentay waa qadiyad. Dhulbahanta lagu sheegaya waxaa ka weyn maamulkeenna. Warsangeli laguu sheegaya waxaa ka weyn maamulkeenna. Waxaa ka weyn Isku Filan. Soo dhowo. Wallaahi imisaan wada dagaalamayn Isku Filan. Rabbigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, calayhi salaatu wasalaam, inaanan garanaynin intiina meelaha kasoo jeedaan dhumaya aniga mooyaane. Ma iga malaysanaysaa? Waxa aaminsanahay inaynu meel dheer u soconno. Ma garanaysaa? Inaynu meel dheer ka nimi, inaynan kow iyo laba joogin. Qofna iyadoon la caayaynin, haddii aadan maamulka la dhacsanayn, dadku yuu ku habaarin, yaa inkaari kugu dhicin, gurigaagii carruurtaada yaa Ilaahay kaa baabi'inin. Dad baa guryahoodii ba'een, carruurtoodii dhimatay, gurigoodii gubtay, hantidoodii waayey, gabdhahoodii dhinteen. Ha ku dhaga hadlin, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Dadkaas naftoodii fiiri. Bal gabadha bannaanka aan ku arkay Laascaanood ee ninkii carruurta hore u dhashay ku dhintay dagaalka.
Samsamey, inaadeeray, adaa ku haystee, hal example baan idiin sheegaya. Ayaamihii dagaalku socday, ma garanaysa?
Ha.
Baa qoladii dhalinyaradii xabadda ku jirtay iyagoo buurta saaran baa telefoon anaga ku hayna, aniga ninkana qurbaha joogna.
Ba waxay yidhahdeen telefoonka anoo markaan la hadlayno, markaan wareysanayno, baa xabadii bilaabatay. Waa duurkii. Markaasuu yidhi, war naga dhig, naga dhig, naga dhig, naga dhig, xabadii baa nagu bilaabatay.
Ah, waka.
Inta may dhegeysanaysaan? Nimankii aan ka dhigay habeenkii markii dagaalkii dhammaaday, shan nin baa ku dhintay meeshii, shan nin. Nimankaa ka dhigay. Intaa keliya example aan garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel, shan nin baa ku dhintay nimankii la hadlayay.
Mawlido subaxii
Marka maxaa qofka maanta ila imanaya? Ka warrama sheekada kale.
I know. Eeg imika wallahi inaana been kuu sheegayn, mararka qaarkood caloosha ayaa i xanuunta. Sababtoo ah dadka markaan dhagaysto qaabka ay u hadlayaan iyo qaabkay wax u dhaceen, laba waxba waa isweydiiyaayo. Dee waxaa la yidhi fiqitolkii kama janna tagaa la yidhi. Laba waxba waa isweydiiyaayo. Waxaan isweydiiyaa, bal imika intaas oo rag ah oo ciidda hoos maray, intaasoo dumara, intaasoo hantiya ciidda hoos martay, iyo kuwan oo annaga dadnimo nala sheeganaya, maxay dadkayga ku dhinteen? Yacni markaa aragtid wixii wax loo waday, madax ma ogola, isma xukumi karaan, saan ma aha, annagaa naqaano, berri bay kala ordayaan. Aniga waxaasaa dhegtayda ka buuxda. Wixii aan maqli jiray, isma xukumi karaan, labada xaafadood ku hadli jireen. Soomaali kaloo ina yiri male ya.
Sisna waxaas wax ka yaab badan baan u arkay. Adigu waxaa leedahay dadkan hadda fiyow maamulkooda ha taageereen oo ha xasuustaan waxaase. Ama waxaan arkay dadkan hadda aan ka sheekeyno, aan eedeynayno, gabar ka mid ah oo qol saaran, nin horgalaah u saaranta, waan isla naqaana ninka isaga ahaa horgalihi ahaa.
War haddayba halkaa maraysa, iska dhaaf.
Way dacwoonaysaa, waxay leedahay mataqaanaa, ninka baa waxay ku leedahay, hebelow, waad ogta maamulkan waxaan u soo maray, lacagtaan bixin jiray waad ogta, ninkaygii baa ku dhintay, laakiin haddana SSC Khaatumo sidii la rabay Ma noqon oo Firdhiya wuxuu la aaday meel kaleu la aaday.
Ma noqon.
Marka midda iigu daran waxaa weeye, iyada sida hadda gabadhaas bood ay loogadeeda u wadato, calankeeda ay u wadato, iyada waxay wadataa calanka Puntland bay wadataa. Sawirka hadda u saara dhumay oo sawirka Firdhiyana waxaa u saaraya Deni.
Waa aragnaa hadda dhow, waa aragnaa dadkaasoo dhan waa aragnaa. Marka inadeer eeg, guruubyo uunsada oo meel halkaas imika sakanka laga hadlaba, qof baa u sheergaraynaya oo hoos u fadhiya oo markiiba u yeedhaya, hoos ba fadhida hadda qofkaa ka hadlaysa. Marka anigu personally qofna ma raba inaan macnaha aan target gareeyo, laakiin caqliyadda dadka maya, caqligooda keliya qiyaas ka qayb qaado, keliya caqligooda ka qayb qaado, yacni dhagayso siday wax u wadaan.
Magaceed ma sheegaynaba annagaba, laakiin way soo
Fiiri, waxay duufsanayaan kii iskuulka la geeyey, waa khasaaro weynaa waqtiga iyo lacagta. Maxay tahay kii odayga ahaa waxa dhegta u dhigaya kii ku shaqaysan jiray waxan, sababtoo ah dadkan kuwii ku shaqaysan jiray waxan ee lacagta maamulada kale ka samayn jiray ee doobiga ninka geela raaca weeyaan, dhoobiyada ahaa, ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan, ayaa maxaa la dhahay waxaas dhegta u dhigaya. Dadkaana dadkaasay ka socdaan. Dadkan aad arkayso miidiyaha jooga dad bay u shaqaynayaan, ma aha dad iska ordayo oo maxay tahay meel iska ordaya. Ma fahantay? Anigu de waa sidaan aaminay, sababtoo ah reason aan wadankayga iyo dalkayga iyo dhiigayga iyo dhaawacayga aan u ilaawo, aniga Samsama iima taalo, malaayiin dollar kuma dhaafsanayo. Maraykan oo dhan qaada haddii lay dhaxataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan doonayn. Maalin maalmaha ka mida ayaa downtown baan marayay, meel Maraykanka ah, Ilaahay Maxamed samayn ku dhaartay, yacni muraayadaha iyo werweriqa iyo quruxda, yacni downtownka badanaa gaariga meel banaan lasoo dhigtaa markaad dan ka leedahay, badanaa inaad baarkin lacaga gasho moogaan. Waan lugeynaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaan u dheehday wadankan imisaan joogay ayaa waxaan idhi, walle muraayadaha dhaadheer Zamzamay waxba adigu kuma lihid ee adiga waxa ku huran taadii inaad dhisatid. Fiiri, hamigaasaa kala leenahay, inaad Garowa joogtid oo bariis ka cuntid oo lagugu yidhaahdo tii waa tan, inaad Garowa joogtid oo bariis ka cuntid oo lagu yidhaahdo kii waa kan, naa ragga suudka dhaadheer, naa doqonada ama naa ragga dhaadheer ee suudka xiran ee baagamuundada ama naga kaxaysataan baa anigaa laygu yidhi. Anigaa kula hadlay, anigaa kula hadlay xilligii Axmed Karaashu meeshaa joogay ahayd. Waa naxay, sababtoo ah afaadan lahayn ma qabatid. Dadka anigu hamigooda meeshaa fadhfadhiya ma anigu ma ilaalin karo. Shalay u dambaysa kii wasiir heer wasiir gaadhay baa caawa isaga oo wasiiru dawle ah oo agaasimo xataa aan ahayn yaa maanta Dani agtiisa salaamayay.
Isku damiirba ma nihin dadka. Naaga iyo niman baa taageeraya. Ya Firdhiye malaayiin dollar baa lagu dallacay, ayaa lagu baayacay. Firdhiye wax aan loo ballan qaadin ma jiro. Waxaana ka sheekayn doontaa ama waa la dhiman ama waa la noolaana intay naga hadhay iga qor maanta. Taariikhda ayaa qori doonta. Dhulbahanta reerka la yidhaha markaan Waqooyi Bari ka soo tago, Cali Khaliif halkii ay dhigeen waad garanaysaan. Cali Khaliif bay maanta kulli cajaladihiis soo wada qaateen. Maalin raadkiisa kama leexan inuu raggaa wuxu doonayo, inuu rag iska celinayo, inuu meel u socdo, inuu taargad leeyahay. Baasaa u taagnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan habeen ku seexan inuu esanam isu dhiibay. Laakiin rag ciil cadaabtii ka dooray. Naagta aan garanaynay, naagti ninka aan garanayno, maanta halka aynu soo marna iyo waxa aynu u marnay caawa, waxa aan haysano qofka aan garan karin. Waxa aan la yaabaa kuwii shalay miyiga ka yimi, kulli magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda kuwii ka yimi, kuwa dhulkii ka yimi annaga kuma jirno. Kuwa dhulkii ka yimi oo ku dhashay waa cadow. Markii saddex meelood loo qaybiya, laba qayb ka mid ah caawo dhan tuulada iyo degmada iyo halkan iyo reer iyo kan waxaase ka sheekaynayaan. Waxa kan wixii gurigooda laga yaqaanay bay miidiyaha keeneen. Firdhiya, Firdhiya, naagaha iyo nimanka Firdhiya caaya, Firdhiya baa ku dhuusaysaan. Firdhiya waa dowlad, Firdhiya dad baa doortay, isimaa ku ilaalinaya, wasiiraa ku ilaalinaya, xildhibaanaa ku ilaalinaya. Firdhiye dadka ayuu u shaqaynayaa. Siyaasadda hadduu meel xun marinayo, ragga baa fadhiyo oo budh la hor fadhiyo, bartaa kuleetigaa ku dhagay oo wallahaya inaysan ina hebel meeshan lahayn, ina hebel meeshan male. Xisaab iyo qalin baa halkan yaalla. Qofka aan intaa garan karin, Firdhiya waxaan isagu male, reerkooda kama keenin, gurigiisa kama keenin. Dhiig rag iyo dhuux rag baa lagu qoray. Dhar baa tahay dhuux rag lagu tolay. Qofkii garanaya, qof aan isagu ABC ba garanayn oo xataa ma raba inaan sii fogaade yacni waxbaba garanayn, xataa ABC garanaya laakiin aan maskax ku dari karin oo caqligaas laga laxaamaday. Waqooyi Bari in adeer Firdhiye ka weyn haddaa idin sheegayaa, qabiilkiisa ka weyn, Dhulbahanto ka weyn, Harti ka weyn, Daarood ka weyn. Intaasoo dhan dhulka ayaan dhigayaa, Waqooyi Bari baana qaadanaya. Intaas oo dhan intaan dhulka dhigo ayaan Waqooyi Bari qaadanayaa. Waqooyi Bari qabiilkayga iga fiican tahay. Waqooyi Bari Ilaahay inoo barakeeyo. Waqooyi Bari meelaan ku badhaadhno oo aan ku maaranno oo aan bini aadan aanan u baahan Ilaahay inooga dhigo. Tubadaas iyo roobka inoo da'ay iyo qaansaroobaadka inoo soo baxay, naagtii ka xun iyo ninkii ka xunow, Ilaahay ummadda horteeda ha ku dhaqaajiyo. Foolxumo ayaa tahay aniga hadday tahay xitaa caruurtii waxa ay ku dhimatay sharaftii isimadeenna dagaal u istaagay ee yidhi gala dagaalka. Maxaa soo bixiyey isinkeenna haddaan dhibaatayna haysan? Maxaa soo bixiyey isimada dowladda, dadka shacabka ah, inamadeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna? Waxaan garanayaa islaamo 60, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaan 80 jir ku dhow ayaa maalintii dagaalku socday xadhigeedii bay saa isaga goysay. Gadh xadhigeedii daabka ayay goysay. Maxaad adigu sheegaysaa markaa maanta oo dowladna noqdaad saan u hadlaysaa rag iyo dumare? Shalay maxaad samaynaysa? Shalay maxaad ka hadlaysay? Shalay waad iska cunaysay, waad iska cabaysay, reer digsigiisaad xaganaysay, intaasaadna la da' tahay. War meel baan gelayaa, lacag baan la soo baxayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Khatra, waa maqantaa u malaynayaa. Isku filanay ku soco.
Adeer weyn, salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum. Hadalba waad dhammayseen. Dadkan anigu fahmi waayey. Horta dadkan dee waaba laynoo soo diro waa inayna mashquuliyaan toobiyadii aynu ka hadli lahayn iyo dhulkeena aynu odhan lahayn maxay ahayd ka hadli lahayn iyo horumarkiiba. Dadkan cayayaanka ah ee yaacaya baa inaga mashquuliyey.
Ee aan garanayn war shalay xaggaad joogtay. Ila dad baaba maxay ahayd sidii shalay oo kale marka deegaamadeena dee laysku wareejinayay in de meel aynu xataa maxay ahayd waxaynu soo aragnay Soomaalinimo, tol jacayl baynu bay inoo muuqanaysay, laakiin dabkii waanu kusoo gubanay hadda oo de shalay wixii soo dhacay taariikh inoogu filan. Bal qofkii shalay joogay ee caqliga lahaa ee aan waalayn ee miyirkiisii qabay ee ogaa dadkiisu meesha ay joogeen iyo sharaf xumadii iyo karaamo xumadii iyo tala la'aantii oo maanta meeshii in dib loogu noqdo raba, maanta in meeshii dib loogu noqdo oo deegaankan ku abtirsan. Anigu kaasaan fahmi waayey, kaasaan fahmi waayey. Nin iyo naag deegaamadan u dhashay oo wixii soo dhacay ogaa oo markhaati ka ahaa oo sharaf darradii ogaa oo maxay ahaatay inaan dhulkoodii baylaxda laga dhigay ee dispuutka laga dhigay ogaa oo maanta haddana u xiisaya meesha shalay laga yimid oo dad u aflagaadaynaya. Marka dadkaas wayna mashquuliyaan oo maxay ahayd waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo dadka, Ilaahay ha soo hadeeyo. Sow dad ba u shaqaynayaan, nin bay gurigiisa rabaan inay xaadhaan koodii oo ah dhul barwaaqaa baynu haysanaa, Ilaahay ma khayraad siiyey, maxay ahaatay hoodana baynu haysanaa, waa dhulkiina ha idinku filaado oo sabab aad reero kale guryahooda aad u xaadhaan oo barakacayaal laydinku sheego oo maxay ahaatay 10 magac laydinku bixiyey oo Falastiin laydinku sheegay, 10 magac laydinku bixiyey ma jirto. Maanta guri baad haysataa, state baad haysataa, miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay baynu fadhinaa, madaxweyne maxay hayatay daacadaho baynu haysanaa oo dalkiisa iyo dadkiisa raba oo maxay hayatay lexjecla kale oo dowladnimaynu haysanaa. Marka sharaf baynu leenahay, sharaftaas maxay hayatay Ilaahay haynagu waariyo. Kuwan kale ee maxay hayatay habeen iyo maalin ina daba taagan, iyagu waxay ahaayeen dulin inugu dul noolaa bay ahaayeen, shilinta bahasha la dhahay xoolaha ku dul nool bay ahaayeen. Shalay markaan u tagineen homeless bay ahaayeen, waxba mayna haysan, xoolo ma haysan. Dhowr iyo labaatankii sano bay Soomaali soo dhex galeen, dhowr iyo labaatankii sano maxay ahaatay bay horumar gaadheen, dhowr iyo labaatankii sano bay dabaqyo dhaadheer dhisteen, dhowr iyo toban labaatankii sano bay siyaasadda de wax ku noqdeen. Shalay ma cid ba u hooyan jirtay deegaan ay leeyihiin Garowe dhumay dee inaku halkaas ama Garowe hal hotel baa ku yaala, hotel Daawad baa ku yaala, looma hooyan jirin. Marka ninkaas hadduuba maxay ahaatay shalay meeshii uu joogay uu ogaa de still wali rajo wuxuu ka qabaa ilaa aduu kugu dul noolaa, aduu maamulkan buu naf ku noqday. Marka inuu kugu sii dul noolaado oo dhakada kaasii saarnaado dee wuu rabaa. Laakiin dadka u shaqaynaya deegaamadan kasoo jeedow, idinku maxaad rabtaan? Marka horumarkiina aynu ka hadalno oo basement baan malayna hoos buu fadhiyaa, basement uu soo fuul insha Allah xagga sare imow si aad dadka maxay ahaato ugu sharaxdid bal horumarka aynu gaadhnay. Iyo waxaan u malaynayaa wacdigii baryaha xadiiskii yaraa waad joojisay basement oo meelaad ka dhacday lama garanaye ee aad dadka u
Baa kor soo saara Abu Basement waa raggeeda.
Haa, wuxuu sharaxaa.
Inaba caadi ma horumarka aynu gaadhnay, waxaynu qabsanay.
Dee ma arkee, anigu ma arkee.
Gacanta soo taago inaad soo gal listiga.
Daayo, ma aragtaa?
War soo qabta halyeyga, soo qabta.
Wuxuu u sharaxaa dhalinyarada horumarka iyo maxay ahaatay, tallaabooyinka aynu hore u soconay iyo
Abu Basement, caadi ma
Waan waaya aniga lafteeda.
Malaha uu ka baxay baa dhici karta.
Haa, marba soo gal.
Wixii dhaafaa u malaynaya ma hayo.
Wiina dhaafay. Marka buu u sharaxaa, waa nin aqoon-yahana oo deegaanka wax fara badan ka og oo dhalinyarada wax fara badan oo maaragta horumara uga sheekeeya. Marka war insha Allah way hagaagaysaa, dadkaasna Ilaahay ha soo hadeeyo, dee dhulkeenana horumar unbaa ka jiraya.
Waxba kumaanaan darsan Puntland 45 nin baa dhistay walaal, waxba kumaanaan darsan, orod nagat walaahi kugu darsato.
Mayo, dadkani waa dhumay. Waxani shalay Puntland waxba ma ahayn, garawadaas dee looma hoyan jirin.
In adeer ha tuurin, waa inay ku raaxaystaan hadalladeena iyaga dhibaya turqaya, waa inay ku raaxaystaan. Tuurin in adeer wuu gubanaya hadda xaqa ay ku adimayso isku filan, isku filan xaqa ay ku adimaysa. Ninkan waxay ku noqotay turxaan, wuu dhibsaday. Puntland maxaad ahayd?
Homeless bay ahaayeen.
Gaariga xitaa walaahi inaanu ku nagaan jirin Garoowe, koobka shaha sare jooga lagu cabi jiray Muqdisho marka loo traafilayo. Are you kidding me? Maxay ahayd Garoowe?
Innaga inagu naaxeen, inagu bilaaleene.
1998 marka wax la dhisanayay zero.
Soo qabta, waa kan Abu Basement, cimru tawiil.
Zero bay ahayd. Waxaan ku hal hotel baa ku
Listiga soo gal, Abu Basement ay adeer.
Hal hotel baa ku yaallay, hotelka
Hotel Daawad baa ahaa, Hotel Daawad looma hoyan jirin. Waad ogtiin, waa khadiifadaha waxaa loo qaatay dhulkan inagu leenahay ee maxay ahaatay dooxooyinka bixin iyo waaw baa dadkii ergada ahayd ee ama goboladeena ka tegay iyo kuwii gobolada kale ka yimid, halkaasay khadiifadaha la dhigan jiray, halkaasay gabdho cuntada ugu samayn jiray. Ma hanti bay dadkani haysteen. Dhulka gobolka barina gaadhi waabuu ahaa. Markii Soomaalidu duntay oo dowladahood dekadaheedii xidhmeen baa Soomaaliya halkan maxay ahaatay jidkan Boosaasa dhisanta oo dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta dagaalada sokeeye iyo ka soo qaxay bay waxay u noqotay dee Soomaali oo dhan il maxay ahaatay ba u noqotay. Marka dadkan aday kugu dul noolaad maanta ishii koonfur hagaagtay. Maanta dadkan waxay la fadhiisan la'yihiin koonfur hagaagtay oo dekadihii maxay ahaatay wada furata. Hadday tii Kismaayoto ilaa Hoobiyo hadda la furayo, shidaa laga dhoofinayo, waa wada furan yihiin maanta. Reer kastaba, meel deegaan kastaba dekadiisi baa furan, colaadi ma jirto. Marka waxaa lala ooyayaa waxa weeye maxay ahaatay nimcadii lagugu qabay adiguna oo lagugu dul noolaa. Marka dadkan
Shaashada u garaaca.
Ha, gabadha shaashada u garaaca.
Shaashada garaaca baabaa.
Ha, marka haddaad aragtaan habar madaxa ku duuban ee mara ku duubatay oo baaba ayay leh. Dee habartana waxay ogtahay gaajadii shalay, gaajo guri og bay Soomaalidu tiraaha. Marka gaajadii maxay ahaatay shalay iyo meeshii bay og tahay. Marka inay kugu dul noolaato oo dhulkaaga sheegato oo deegaankaaga ku abtirsato oo tiraaha dhulkaaga sheegato. Hadda waxaan arkaya, waxaan maqlay dhumay bay ahayd baan gabadha ka sheekaysa, ilaa Tukaraq bay rajo ka qabaan inay degaan oo ay sheegtaan, because dhulka hadda marka maabkii lasoo saaray xataa nin dadkan dhulba malaba, nusbaloor bay leeyihiin isku rarana. Dhulkii dhakada iska saarnaa ee gobolkii Bari odhan jireen, gobolka Bari waa gobolka ugu weyn. Maabkii marka hadda Soomaali qoladii Gogle ay kala saartay, gobolkii Bari ay odhan jireen waa Soomaali uu leegyahay, diilin yar bay noqotaa. Dhulka lagu abtirsadaa waa dhulka Warsangeliya, dhulka Dhulbahante. Juqraafi ahaana dhul yar bay degaan oo weliba isku rarana oo aan reer gooni ula jirin oo maxay ahaatay Soomaali Maxamed oo dhan ka dhexaysa. Marka dadkani waxay la cararayaan, la ooyayaan. Odaygaad arkaysa tuutaha usoo xidhanaya, marba leeyahay balaa ay soo weeraraysa. Annagu waxaan u malinayaa jin baa dagaal kula jira oo marba tuutaha uu soo xidhanayo. Annaga wax soo wereerayana ma aragno, wax u soo socdana ma aragno. Hase ahaatee waxaan u malaynaynaa quruun aan la arkayn ba odaygaa danina dagaal kula jira.
Maya, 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 Dani anagu rabaa inuu duulaayna kusoo qaado in adeer fahma.
Inaad kusoo Abu Basement.
Sorry,
Xagga usoo socdaa.
Ha, inaad yar basement oo ku socotaa kan qaadan maaye. Dhulkan haddii la qaadanayo 100 sano ka hor baa la qaadan lahaa.
Absolutely.
Marka absolutely wala lama qaadan karo walaal. Ku soco Abu Basement oo horumarkiyo dowladda.
Walaale, dooxooyinkii ma haysaa? Bixin iyo wow miyaad haysaa? Soo lama qaadan.
Yes.
Lama qaadana dee, sawiraa lagu galaa wow iyo
Maya, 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 beeraha laga samaystay waxaa iska ilo walaale oo saliid iyo adduun ka soo baxay.
Beeraha cid Lagama qaadan karo walaal. Dhulkan xuduud baa marta. Odayaashii, labadii oday ee maxay ahaatay xadhigga qaatay inaan dooxooyinka la qaadan bay xadhigga u qaateen oo inaan halkan noo calaamadisa. Ingiriis unamaadan qabsan, halkan ban anagu leenahay, halkan noo calaamaday. Marka haddii beer laga dhisto iyo haddii ari lagu xaraysto iyo haddii sawir lagu galo, dhulkan waa dhul deegaanka dadkani leeyihiin.
نعم.
Marka ku soco inaad Abu Basementiyow.
Thank you, thank you. Ma aniga wax kelmadun baan oranayaa, howlo badan baan haystaa moogta. Taas waa waan qolkan soo raacay moogta hadalkiina, maasha Allah. Inaad mushkilad weyn baan haysataa. Mushkiladan haysta waxa weeye oo aan baaritaan ahaan marka qofka wixii waa la qiimeeyaa moogta. Qiimeynta markaad qiimeynayso qolalka, markaad tegaysid, qol walba wuxuu ku hadlaya waa la qiimeeyaa. Ma dantaadu ka hadlaya, ma danta shisheeyuu ka hadlaya, qolkan ma qol horgalla, muxuu ka hadlayaa? Wixii waa dalaq layskama yidhahda moogta. Mushkiladan haysta waxa weeye dee meel walba waa dhex fadhinaa, markaasaa meeg dhabal meeg naloo qaadanaya. Wixii historyga nagu dhacay dhulkaygii baa waxaan noola sharciyeynaya. Marka wixii baan qaadanaynaa. Mushkiladan haysta waa taa horta. Tan kale, waxaan naqaanaa psychology ahaan, waxaan naqaanaa dadkaan buunbuuninaa.
Qof aan waxbaan ahaan jirin oo before after noqonaya baan buubuunaa, cirka geynaa. After buu noqonaya marka. Before muxuu ahaa? Waxaas ku dhex jiray. Kiibaan buunbuunina before inta kasoo qaadno baan after halkii buu imaanaya marka. Kiibaa wuxuu kuu noqonaya cantar. Waa mushkilad moogta. Inaan mushkiladda annaga waxaan haysanaa waa rajiim. Rajiimka waxa weeye waa systemkan is haysanaa. Systemkan ka taliya Puntland from 1998kii ilaa hadda wuxuu nagu yahay victim. Waa system victim, waa family victim. Wuu ku yiri, muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri Puntland aad sheegaysaan aad ku wareerteen oo hartigan iyo waxaan la wareegaysaa manakaa dhisan uu ku yiri. Adigu markay miyaad dhoohan tahay? Adigu miyaad wax fahmin? Miyaad wax maqal? Qofkii 80 jir baa ku yiri, wuxuu yiri annagaa dhisanay, annagoo 45 person aa dhisanay ku yiri. Mudug baan ka soo jeednaa buu ku yiri, Nugaal baan ka soo jeednaa buu ku yiri, Bari baan ka soo jeednaa. Because waa ku abuse, because adaa wadadan u furay moogta, oo kugu abuusayo, oo kugu bahdelayo, oo dhulkaaga dispute ku geliyay. That's why wixii waa inaad marka cibrad bay tirahdaa moogta. Alcibra, cibraddu maxay tahay? Taariikhda waa inaad wax ka barataa moogta. Vietnam baa soo martay, Turkigan haddan daba hordeyna baa soo martay. Cismaaniyiin bay ahaayeen, boqortooy ahaayeen. Rumaaniyiinta baa ku burburtay, Ruushkaa ku burburay, Itixaad Soofiyed wixii buu dhulku galay, Ciraaq baa ku burburtay. Marka wixii waa taariikh. Marka meeshii aan ka nimid inaan ku noqono moo baahnayn moogta. That's why jiil cusub baa meesha yimid. Marka jiilalkii hore ee farjeeblayaasha meesha waa ka baxeen, horgal meesha waa ka baxay, dad aqoon-yahana meesha maraya haddeer maaha dadkii hore maaha waxa meesha maraya oo fahansan dhulkan sida lagu qabsaday. Waxaa jira hadda group baa jira secret la yirahdo oil group baa jira, because ciidamaha meesha ka dagaalamaya la yirahdo RRU maxay dadkay kula 120 qof bay dileen. Hodan Naaleyaa ka mida, Sheekh Cabdinaasir baa ka mida, Saad Cali baa ka mida, Injineer Cabdal baa ka mida, Maxamed baa ka mida, Saleymaan, Injineer Saleymaan baa ka mida. Yaa dadkaa laayay? Waa from SNM to SSDF plus horgale. Hadda nimanka kan qolalka soo furtay faa aabayaashood baa waxaan layn jiray dadka oo systemkii hore ku dhex jiray. Waan ognahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tulla, aabayaashood baa ku dhex jiray. Aakhirkana qaar waxay u dhinteen silic bay u dhinteen, xag Ilaahayna waa u dhinteen, qaar cudurro xun ku dhacay, qaar ayay ku laayeen SNM laayeen baa jira oo aakhira u direen sun siiyeen, because waxaan inay layskaga daba imaanaya bay ogyihiin moogta. Wareerde caqliyan waanaanu shaqaynaa. Rajiimkan ka taliya systemkan Puntland labadii sanaan ku meel gaarkahayn wuxuu xawilay inuu afgembi nagu sameeyo, laakiin ninka halkaa taagan baa ka gaashaantay. Siduu uga gaashaantay? Wuxuu arkay systemkan inaan for example baan ku siinaya. Faroole wuxuu ku yidhi 45% baa samaystay buu yidhi meeshatan oo reer Puntland. Aniguna maxaan idhi marka 6 February? Aniguna waxaan idhi maamul la yidhaahdo XSC baan ku dhawaaqnay oo aan hoos tegayno Soomaaliya oo aan federaalka 4.5 ka wax la qaybsano. Miyaana oran? Miyaanu axdi qarameed ahayn? De waa axdi qarameed. Annagu marka maxaan ka soo bilaabnay hor? Maxaa la yidhahdaa barnaamijka la yidhahdo halgan, yani kacdoon shacbi plus rabitaan shacbi baa yimid meesha. Rabitaanka shacbi muxuu ama shacab yani mawadar baa wala mise waxad baa wala? Rabitaanka shacabku wuxuu u dagaalamay oo godka u galay inuu maamul samaysto. Green Puntland annagu maan ahayn meesha waxa lagu dagaalamaya inaan Puntland hoos nimaado. Idigu wax fahma, because yani maxaa laydii soo qaatay? Loogada laydii soo qaatay soo ma ahayn hartiis harti? Yani F maxay ahayd? Soo ma ahayn? Soo may matalayn ila political propaganda meesha ka shaqaynaysay oo $850,000 lagu bixinayay. Harti harti baa la keenay looga, gorgor baa la keenay oo Puntland u shaqaynaysa. Waxaa la keenay SSC ku dhawaaq baa la keenay koox wadata. Waxaa la keenay Jibriil. Adigu waa inaad fahantaa marka. Okay, waxaan gelaynaa labadii sano hujuumkii lagugu soo qaaday dhulkaa lagu soo qaaday. Xagge laga bilaabay? UN-ka laga bilaabay. Waa tuu idinku yiri ninka yidhahda kac fadhiiso faylka SCX markaan u dagaalamaya inaan noqono waqooyi bari oo territoryga bedelno. Waa tuu dhahay faylka waqooyi bari anaa lii dhiibay. Yaa ku dhiibay? Dani baa ii dhiibay yiri. Ayadoo life ay ku jirtaa, orday raada TikTok ka raadsada. Faylka waqooyi bari anaa lii dhiibay yiri. Hadday noqoto maxaa fayl ku dhex jira marka? In lagu burburiyo. Way ka baatan, waa bilaabatay. Waxay ka bilaabatay WFP bay ka bilaabatay, UN ka bilaabatay.
In la yidhaahdo waa barakacay, waa maafiya, waa argagixiso, baabuurtay boobeen, xooley waxay boobeen, wixii burkii meesha dhacay la keenaya, waxaas ayay dacayad noo sameeyeen. Today WFP iyo UNDP xaggee joogaan? Waa kuwa beexnada sameynaya, waa kuwa dawooyinka soo deynaya, waa kuwa wax walba keenaya, waa kuwa UNICEF ka soo gashay dhulkeenna. Maxay ku keentay? Dee halgan bay ku keentay iyo ninkaa iyo systemkiisa ayay ku timid. Wuxuu ciyaarihii wanaan ka soo hujuumay, ciyaarahan qabsanaynaa baan, ayaguna ciyaarey nagu abuureen. Dad systemkeena dacweeyey. Wuxuu tegay UN, wuxuu tegay African FIFA u tegay, warqad u qoray FIFA, warqad baa loo qoray oo la yidhi annagu waqooyi bari baana, ciyaaraha annaga iskale, annagoo systemka waa ka harnay, sida laaliga waxa ciyaarahan laku dabuuray. Number three, waxaa la yidhi guddi baan Firdhiya diray. Guddiga miyaa lala hadlo? Ilaa guddi fani baa la diray, xuduudaha kala la kala iyo canshuuraha la kala qiimaystay. Miyaa la hadlay? 2 bilood ba halkaa hotel ku jireen, nina lama hadal. Waxaan ku yidhi Forole 25 shir buu qabsaday, Kismaayo fariistay, wuxuu yidhi SCX panel ka jiro, anagoon SNM baan raacay. Miyaanay process ahayn ay ku jiraan? Miyaan hayn weligood SNM bay la socday? Miyaad wax fahmin adigu? Miyaad dhuhanta adigu? Okay, waxaa la yidhi maxaabiis baa la kala soo hartiga aad sheegayseen, soo harti meesha dagaal meesha. Okay, harti baad tirahdeen, waa hartiga waan raacnay. Marka maxaa geeyay jeelka Mandheera oo la yidhi Majeerteen keliya noo soo saara, Dhulbaanta halka iyo Warsangelina halkaa u daaya? Miyaanay cadowtinimo ahayn? Miyaan adiga lagu xumeynayn? Miyaana garaadkaaga guud lagu caynayn? Miyaana kii caynayay miyaanu Garowa lagu soo dhawaynayn? Adigu miyaad caqli lahayn? Miyaan damiir lahayn? Miyaad dhiig lahayn? Adigu miyaad wax fahmayn? Waxaanay opposite, waxaa in adiga lagu soo riixaya inaad arkeen, miyaad arkeen? Barasaabiyaa lagugu soo magacaabay feega, dagaal baa lagugu soo qaaday, Buuhoodlaa dagaal laga geli, ciidamaa laga saaray, sarinta ciidamaa laga saaray, dhowr iyo boqol baa dhallinyaraa ku dhimatay. Waa political assassination. Waxaa la galay Ceergaabaa la galay. Ceergaaba asbaabta lagu galay maad garanaysaa adugu? Shir baa socday, guddi baa Dhulbahantuu saaray, Warsangelina guddi buu saaray, 11 10, garaadkii baa joogay, shir baa socday, fitna lala geli, hartiis harti baa meesha soo baxday. Maya calankeena laga taagaya, maya calankeena laga taagaya, maya calanka maakhir. Waa kuwa baraha bulshada soo gala, waad arkayseen. Waxaa political assassination baa layidhi. Askartii Warsangeli baa la qaaday. Awa Jarar Xanaano leena lugaha laga jaran. Awa odayaashii dadka garanaya, systemka garanaya, miyaana miina lagu wada layn? Waa political assassination. Awa argixisada la sheegaya? Awa dhalinyaradii ku dhintay dagaalka? Awa kii ugu dambeeyey afarta qoray qabsaday, xaguu ku dambeeyey? Keliyaha intii laga garaacay annagaaba iyaga meesha u keenay. Waxaas waa siyaasada adiga lagu xumeynaya, maan ahayn? Ayadoo sidaasa baa ciidamo Etoobiyana la keenay, adoo dhex taag ka war, saraakiil Etoobiyaan hadda la geeyey. Miyaan wax ku xumeyn ahayn? Miyaanay ku xumeynahayn in shir uu ka dhacay Kenya, wasiir u dhashay Maakhir oo Puntland u shaqeeya iyo wasiir u dhashay Maakhir in la geeyey Nairobi baa la geeyey oo la yidhi saxiix iyo sirdaanka watay saxiixeen? Miyaanay ku xumeynahayn? Marka wixii waa inaad fahantaa moogta. Kuwaan isku sheegaya aqoonyahanka ee dumarka caynaya sheemayo, wax laga xishoodo wey. Intuu halkaas soo fadhiis iska nacnacleey, had dumar ku caynaysaa, gabadha yar waxaad ku caynaysaa, sharafta leh, karaamada leh, guriga leh oo marwada la yaqaan, maxaad ku caynaysaa? Aqoon-yahanna way isku sheegaysaa. Ka waran yarkan Jarmalka jooga xamuurta marsada? Maxaad ku caynaysaa dadka? Waa ninka dadka ku dooda, waa ku dooda lacag baan bixiyey. Haddaad lacagta bixisay, dadkaada siisee, ma sheegaad u samaystay? Dhulkaaga baa dad u dhintay. Maxaa lacagtaa sheegaysa? Ma qiimay leedahay? Malaayiin dollar dad baa ku bixiyey. Warshadaha biyaha yaa iska lahaa? Soo dad ma lahayn? Warshada gaaska yaa lahaa? Soo dad ma lahayn? Warshada korontada soo dad ma lahayn? Soo private ma lahayn? Malaayiinka dollara ee ku baxday maxaad bixisaa? $100 oo lagaga soo qaaday khasab baad ku magan sheeganaysaa. Wuxuu yidhi Geneva baan tegey. Geneva xaggaad ka tagtay oo diyaarad baan u raacay? Waa been, waa been. War miyaa madaxweynaheenu iyo Doctor Hindi miyaanu tegin? Iyo Shell adarsheel miyaanu meesha taagnayn? Miyaanu ka bilaabin Italy? Miyaanay maxkamadda gelin? Miyaanay tegin, maxaa la ururka igaada Jabuuti miyaanay tegin? Kan yaa loogu sheekeeya? Marka waxa weeye inaad waa kana waxaan niri hay-addan maxay ahayd? Hay-addan la yidhahdo US Agency for International Development iyo wax taraysay 30 sano lacag bay siinaysay Puntland, waxay siinaysay SNM bay lacag siinaysay, $2.3 billion bay bixisay dadka in lagu dhameeyo oo feega. 300,000 oo kaar bay samaysteen. Oromaa ku jirta, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira oo lagu qaadan jiray lacag. Almaas baa xiray, egiska ninka iskala xiray, waraqa loo diray, waxa kan waa fake, waxan waa mafia li ayagaa xiray. Xiruu yiri Trump, lacagtan sidee ku baxday? Waa laisku haystaa ilaa hadda laisku haystaa. Waa lacag annaga, waa lacag lagu qaadan jiray magacayaga. Waa kana waxaan idin idhi Waxaan idin Dhulbaanta xaggu deganaan jirnay? Wuxuu deganaan jiray Hargeysuu deganaan jiray, adoo Maraykanka jooga ama Australia jooga ama Canada jooga. Okay, noogu dhufaan 500 baan ka soo qaaday. Waxaana 500 oo Dhulbaantaa times 500 times $1,000 oo loo soo dirayo waa imisa? Waa $500,000 times 12 months, waa 6 milyan oo dollar way. Ka waran Garow waan tagnay, 600 oo cayladoo Dhulbaantaa times 1000 waa $600,000. Waxa weeye bishii keliya ee kasoo baxaysa. Times 12 months igu dhufo, waa 7,200,000. Waa kasoo tagnay Boramaan tagnay, waa 200,000 oo caylada ku noola jaamacada ugu jiray. Times 1000, 30 casho igu dhufo, times 12 months oo sanada igu dhufo, waa $4 million baa la cuni jiray, dhulkaa lagu qaadan jiray. Waxaan tagnay Burcaan tagnay, 300 oo caylood Dhulbahantaa deganaa. Times $1000 times 300,000 bay noqotay, times 12 months 3 milyan bay noqotay. Waryaa, xoolaha mari jiray, baabuurta mari jirtay, bagaashka laga soo qaadan jiray, canshuurahay qaadan jireen, waxaa la xisaabiyay inay noqotay $170,600,000 ayaa dhulkaaga lagu cunaya. Ka waran? Plus dhulkaaga intaa 11-ka subaxnimo lagu yimaado, albaabada lagala baxo baa 6da galabnimo wiilka xune qutiga ee Oromiga ee Sacad Muuse kala tegi jira canshuurta adoo saa u dhex taagan. Ka waran? Galaa shaaha xaliib maaragtay caanaha leh baa askarta inta loo buuxiya la cabba, halkaa istaag. Bal ka waran? Waryaa, today waxaad leedahay adeeg doonid maad leedahay? Adeeg doonid ma taqaanaa? Sistemada caalamka u shaqeeya, immigrationkaaga baa shaqeeya, ID kaarkaaga baa shaqeeya, caafimaadkaaga baa shaqeeya. Midda kale ugu daran waxa weeye, ma sumad baa lahaan jirta? Qabiil walba Dhulbaantaha sumad buu leeyahay geeliis, mid V A B waxa uu leeyahay, sumad buu leeyahay geeliis, waa la yaqaanaa, geela waa reer hebel. Today sumad baa leedahay. Shalay maxaa kugu xirnaa? Gaarida ku xirnaa laba xuno balayd oo qarmuuna SSDF iyo SNM lahaan jirta kugu xirnaa jiray. Todayna waxaa ku xirnaa Waqooyi Bari, targa number baa ku xiran. Kismaayo gaarigaad ku aragto waa Waqooyi Bari. Ma leysan baa lahaan jirtay? Ma boolis sharciyeysan baa lahaan jirtay? Ma dastuur baa lahaan jirtay? Waxaasoo dhan dowladdaada kuu samaysay, nidaamkaaga kuu samaysay. Waryo, macaalamka baa ku yaqiinay. Ceelashaada, shirkadaha kow iyo xisaabi: Bechtel, Texas Oil, Shell, BP, Kuwait Oil, Imaaraat Oil, waxaasoo dhan dhulka ay ku xisaabtamayeen. Dad baa waxay hayeen brokers, waxa la yidhaha brokers mataqaa, dalaaliinta kuwa guryaha kareeya ayaa lacag ku qaadan jiray, halkaasay fadhiyeen, diyaarada raaci jireen. Ka waran? Waa dhulkaaga. Shan jeer buu yimid wasiirka. Maxaa loo ceyriyey wasiirkii xumaaya taagnaa Garowe? Shan jeer buu yimid Nairobi. Ka waran? Firdhiya waa kaasaya, balse Firdhiya la hadla. Toddoba jeer buu telefoon soo diray, uu telefoonka iga qabo, uu telefoon ka qaadi waayey. Muxuu halkaa u yimid? Waa faylkii loo soo dhiibay inuu UN ka khalkhal geliyo. Waxaasoo dhan baa jiray. Waryaa, waa kana, ma iskuul baa noo furnaan jira? Waa kana wasiir Daahir Cabdirasaaq, 10 iskuul buu furay. Hawdka iyo wuxuu ka furay, Nugaal buu ka furay, Dharkeen buu ka furay, dugsi dhexe iyo dugsi sare oo la dhisay oo la qalab geliyey. Mashruuca la yidhahda GBA maan haysan jirnay, maan haysan jirnay. Puntland iyo Somaliland baa qaadan jirtay. Dugsiga dhexe iyo hoosuu ka furay Naxixil, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoosuu ka furay oo free ah oo qalabkiisu diyaargaraysan yahay. Ballicadle wuxuu ka furay dugsi hoose iyo dugsi dhexe oo complete la dhameeyey. Buuhoodle wuxuu ka furay dugsiga Daraawiishta ee gabdhaha oo loogu daray qaybo istiraaxada ee gabdhaha, musqulo loogu sameeyey oo meelay ku ciyaaraan iyo meelay fadhiistaan. Waxaa meel ahaan jirnay, xaggan kale ahaan jirnay, laba dhakhtar baa ku yiilay. Oday caaqila qufulka intuu ku xidho iskala tegi jiray. Xagee waxaa ka shaqayn jiray? Kii 15-ka sano joogay Garowe, Camey, muxuu u keenay dhulkiisa? Muxuu u keenay? Tallaal xataa uma keenay, waa u diiday.
Weligii maalin buu tagay oo waa la weydiiyey.
Number 5, ii kaadina, waa kaasi tegay. Number 5, Yagoori, dugsi dhexe, dugsi sare laga dhisay. Waa kuwana Baridhooli meel haa, waxaa laga furay dugsi dhexe iyo dugsi dhexe. Qaliweyne dugsi, Kulaal, Holhol, Xidhxidh, waxaasoo dhan waa school complete ka waran, oo free oo bilaasha. Ka waran? Macallimiintooda salarigaa bixinaya dowladda Waqooyi Bari baa bixinaysa. Waxaad meel lahaan jirtay damaad lahaan jirin. 400 oo macallimiin baa la qaraameeyey. Waxaa miyaad lahaan jirtay? Damaad lahaan jirin. Waryaha, building kamaa dhisan jirin. Orod, gabadha Marya leeda Australia baa tagtay Hargeysa, markaasay tiri: "Laascaanood baan ka dhisanaa guri laba dabaqa." Laascaanood waa dispute area, maba tagnaadi. Maantana gurigeeda waa laba dabaq, 1200 baa lagu jiraa. Maxaas miyaad lahaan jirin? Damaad lahaan jirin. Marka dadka kan meelahan taagtaagan ee qaylinaya waxa weeye waa haraagii, waa argagixisadii, waa horgalladii, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen weye. Si waxaad garata ma? Marka waxaasoo mashaariica ayaa socda. Haddaad tirahda miisaaniyadda Waqooyi Bari waa imisa, kuu sheegi maayo. Haddaad tirahda qoondada wasaaradda waxbarashada, lacag baa Firdhiya cunay, halkani ka dhacday. Waryaa, wasaarad walba qorshay leedahay. Wasiir Qani baan u teganaa.
Beeraha xaguu jooga maanta? FAO wuu la shiraya. Xaguu jooga? Xamar buu jooga. Wasiirkii Habar Jeclee 20-ka sana Xamar dhuuqaya ayuu la taagan yahay maanta. Maareeya uu la fadhiyaa maanta. Hore maareeya, waxaad cuni jirtay halkaas oo dhig. Wasiirkana maaliyadda February xaguu jooga? Miyaanu qoondadii loogu talagalay Waqooyi Bari saxiixayn? Idinku ayadoo life miyaad arkeen adigu? Yaa wax ku saxiixi jiray? Nin SSDF iyo SNM baa dhex wax ku saxiixi jiray, waxaa kana qaadan jiray. Xagaad ku nooleed adigu? Xagaad ku nooleed? Marka 170 milyan 600 lagaa cunaya every one year, xaggaad joogta adigu? Xaggaad joogta? Wariyaha islaanta eedadaya ama hooyadaya ama habaryartaya ee 70 jirka baan Garow u tegi jiray indhaha in loo fiiqo ama Xabar la aadi jiray. Maanta guriga horta lagu dhakhtarka jooga. Waa kana anigu hadlaya, wasiirka qorsheynta hadlaya, wasiirka qorsheynta Waqooyi Bari baa hadlaya. Wuxuu yidhi dowladda China waa hadal baa noo socay sidii garoonka nool kugu dhiso. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxa ay noo ballan qaaday inay farac ka furanayso Jaamacadda Ummadda. Waxaad meed lahaan jirtay Jaamacadda Ummadda dhinaca farsamada. Wuxuu yidhi waxaan hadal waxa hadal wadahadal noo socda dowladda Sacuudi Carabiya sidii xoolahayaga ay u qaraamaysan lahayd, ay maxjaro noogu samayn lahayd oo digtooro caafimaad noogu. Wuxuu kaloo yidhi waxaa wadahadal noo socda biri dowladda Talyaaniga sidii dhakhtar weyn noogu dhisi lahayd. Wuxuu yidhi World Banka process baa loo maraa, maaha fardhiya intuu tago lacag soo qaadi maayo. Waxay gelaysaa system bay gelaysaa, process bay gelaysaa inaan weydiisano in laisku xiro maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo Buuhoodle wadda laga sameeyo. Wuxuu kaloo yidhi waxaa wadahadal noo socdaa in biyaha gala Laascaanood iyo biyaha gala Buuhoodle ee dhulka gala ee magaalada soo dhex gala ee in biyo qaba lagu sameeyo si magaalada biyaha looga saari lahaa oo loogu sameyn lahaa trench, waxa noocaas oo kale ah. Waxaas miyaad lahaan jirtay? Miyaad lahaan jirtay? Tallaalkayga baa inaad kor u kacay. Maanta waxaa la tallaalay 450,000 oo caruura, 300,000 oo xoolaa la tallaalay. Waxaa miyaa lahaan jirtay? Wariyaha hawada mataqaana, hawada ereylada hawada ku xiran miyaa lahaan jirin? Dhulkeena dhulgariir kusoo socdo, dabayla kusoo socdaan, biyo roobab kusoo socdaan, ma garanayn. Maanta laba raadiba Buuhoodle ku rakiban yahay, wuxuu ka rakibay Laascaanood buu ku rakiban yahay. Lix baa waxaa ku rakibnaan jirtay hartiganaad sheegaysaan Buuhood, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Lix raadeer bay lahaan jireen, lixna waxaa lahaan SNM. Waa xoolahaagii. Ka war warma wasiir Waqooyi Bari u dhashay baa dhulkaaga imaan jiray? Dee ma imaan jirin. Wariyaa garaad maa dhulkaaga imaan jiray? Dee ma imaan jirin. Dhakhtar miyaa imaan jiray? Dee ma imaan jirin. Waa kana Doctor Shina weydiiye, dhakhtarkii Hindiga ee aad keentay ee waddada lagu qabsaday la yidhi fiisa ma wataa? Weydiiye Doctor Shina, weydiiye madaxweyne ku-xigeenka hore, weydiiye aawe dhakhtarkii jidka loo galay la yidhi xaguu ku socdaa? Aawe garaadkaagii ayadoo life ah la yidhi xaggaad u socotaa? Ninka hadda xiran Faysal Cali Bootaan oo yidhi xaggaad u socotaa, laas ma geli misid, miyaanu oran ayadoo life? Miyaad oran? Dee wuu yidhi. Dee inaan waxa weeye meel xun baan ka nimid oo qarmuun oo
Waxaa la yidhi amniga ku dar, amniga ba.
Yes, amniga ha waa kana amniga Europeanka ka hadlay, safaaradda Maraykanka ka hadlashay. Europeanka waxayna siiyeen A plus, A plus bayna siiyeen. John James Wan buu ka hadlay, wuxuu yidhi ordaya XACC u taga haddaad rabtaan inaad waxbarasho u taga, haddaad rabtaan caafimaad ahaan u taga, haddaad rabtaan sida qorshaha loo sameeyo dhaqaalaha, orday u taga. Bal ka waran, waxaasoo dhan baana soo maraynaan. Marka dadku maaha inay dhagaha isdilaaciyaan moogta. Waryaa nicmaa ku jirnaa. Waxa weeye Ilaahay muxuu yidhi mataqaana? Watilka ayaama tadaawulha bayna annaas. Taariikhda xun ha nagu celinin. SNM-ta 34 sano bagbalay, super power baan nahay, Puntland baan nahay, hooyada federaalkaan nahay, Puntland ku dayad heesii xumana qarmuun qaadi jireen. Maanta xaggee mareen? Corruption iyo musuq maasuq iyo dulum baa Ilaahay ilkaa ku keenay. Tan Ilaahay mar walba wayna raacnaa. Annankana waxa weeye maalin Jumcaha ayaa Ilaahay siiga ku kiciyey, meel allaale meel laga soo galay garan waaye uu dulumkii dadku hayeen wey. Laakiin haddaad kibirtid, taada maad ku noqonaysaa iyo dulinimadii iyo qarmuunkii xumaa. Waryaa dadkaygii baa isbedelay, ka waran, aragti ahaan iyo karaam ahaan iyo sharaf ahaan. Xataa gabdhahaga markay suuqa maraya miyaad arag siday qurux badnaa iyo siday ahaayeen markay meesha joogeen? Miyaad ogeyn adigu? Dad wada fiigsan oo argagixiso ku dhex jirta oo goormaa lagu dilaya oo goorma dadkii kada miyaad arag say u noqdeen? Waryaa shaqa abuurka yimid 50% baa lagu qiimay. Iskuul shiifka yimid. Maanta waxaan joognaa Azerbaijan oo batroolkaan baranayna, Algerian joognaa oo batroolka iyo macdanta baranayaan, oo waxaan joognaa Masar baan joognaa, oo China soo socota, oo waxaasoo barorsa miyaad arkeen adigu? Waxaasoo horumara miyaad arkeen? Waryaa imtixaan baa maanta shaqaalaha lagu qorayaa. Imtixaan maxaad taqaanaa, maxaad qortaa baa lagugu qorayaa. Ka war garabsigii iyo odaygii jiidayay ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Maanta dastuur baad leedahay. Maanta location batroolka hadda la qodayo maanta waxa weye waa kaasa. Qoorqoor muxuu taagnaa meesha? Qoorqoor tusaale u ahaa in dhulkiisa laga qodayo batrool. Maanta marka riiga ku yimaadana Firdhiya halkaa istaagaya, because location baad haysataa. Yaa shalay ku yaa mar brokers ku ahaa? SSDF iyo SNM baa ku ahaa. Adoo taagan baa dhulkaaga la qaatay, ka war. Markaasaa lagu bixiyey dhulka ma guura, dadkaa guura. Lacagtaan xisaabinaynay waa dadkaa guura. Markaasaa dhul islaameed nin baa xalay dhegaysanaya, wuxuu yidhi guri aan ku lahaa Hargeysa waa laga qaato yidhi, halkaa ka bax baa layidhi, haddii kale walaa lagu baangadaynaya. Wayna dhacday. Ina Jabuutaa xoolihiisa dhan waa la qaatay. Ina Jabuutaa hadda waa la qaatay wixiisa dhammaa. Dad badan baa xoolahooda la qaatay, dad ogtiin idinka. Dad baa shirkadooda la qaatay, yaa isweydiiyey? Dad baa beerahoodii la dumiyey, dad baa ceelashoodii la dumiyey. 150 nin oo beeraleya iyo dumar ah baa dhulkoodii mataroodii la qaatay ee SNM raratay oo la aasay. Xataa xaasidnimo inta ka gaareen ceelashii bay aaseen, awdeen, ka waran. Markaasaa mid xuno ina gumeeda halka intuu kusoo fariiso koranaya waa abtigay, abti baa dhalay iyo abti baa dhalay iyo ina jidka la furo wey. Waad arkaysaan maanta jidkii markaan xirnay oo oy xirantay sida Iiraan ay u xidhay badda, ay tiri halkaa lasoo marin maayo, waa taa adduunka o dhan qayliyey. SSCna ex SSCna saas weeye, ama waqooyi bari waa sidaas. Jidka waxaa ku xiran shuruudo badan baa ku xiran haddaad caqli leedahay. Puntlandna guddi buu sameeyey ninka halkaa taagan, Somalilandna guddi buu saaray in la wada hadlo. Wada hadalkana waxaa ku xiran shuruudo badan baa ku xiran. Haddaad wax qaritid, haddaad xafiis, magdhow baa ku xiran iyo waxay burburiyeen inay halkaa soo dhigaan. Dad baa warshadoodii la burburiyey, dad baa warshadoodii gaasta la burburiyey, dad baa warshadoodii biyaha wax walba la burburiyey. Dad baa guryahoodii 300,000 oo cayladooda baa carartay oo guryahoodii la burburiyey, mabilaash baa lagu burburiyey. Dad baa waryaha sawaariikh lala dhacay. Ord Professor Marcos Akhri, ninka Jarmalka af Soomaali ku hadla, ninka arkada soo istaagay, midka xun ee horgalka ee qolyaha soo furta iyo midka xun ee Jarmalka jooga aqoonyahan baan asagoo ka hadlaya gabadha iyo toddobada caruur ahayd ee madfac lala dhacay asagoo ka hadlay, maad aragteen? Aw aabaheed waxa weeye shimaal lama yaqaan, yimiinna ma yaqaan. Maalintii buu ku dhuftay, ka war. Hadda mara lagu celceliyaa, ka war. Waryaa dad baa meesha tan dadkoodii lagu laayay. Markaasaa intaad kasoo dhergtay saxan bariisa ayaad Somaliland iyo argagixisa qol usoo furaysaa. Markaasay maalin walba halkaa dadka ku dherercsanayaan, ka waran. Miyaadayna gumeed ahayn? Markaasaad gabdhihii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa oo dadkooda u doodayay oo dadkooda maal gashaday baad habeenay maalin gudahoodii hoostooda ka sheekeynaysaa. Dadkeenna waxaan kula talin lahaa, war dadka gabadh baa hadda kuu soo diray, Nasre waa idiin soo diray, gabadha yar ee agoonta ah ee agoonta ah ee Laascaanood maanta la wareysanayay. Haddaad wax libaax tiraysaan iyo haddaad wax diraysaan, dadka lacag bay libaax ku diraane, gabadhaa wax taray agoonta xaq u leh lacagta dadka ugu diraysaan lagu caynayo.
Waad ii soo dirtay in adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan u dirayaa.
Ha gabadha
Dadkaan gaarsiin karana waan gaarsiinaya, adigana ajar iyo xasanaad wuu kuu socdaa, qol kasta waad ka sheegtaa. Gabadha waad u hadashaa, haliyey baa tahay in adeer, taariikhdu ku xusayso.
Gabdhaha agoomaha iyo caruurta agoomaha ayaa xaq idinku leh, dadkooday u godgalay maanta farxadda iyo karaamada iyo sharafta maanta ku joogtaan adduunka iyo Soomaaliba. Waryaa annaga koonfur wax allaale waxay noo geysata male, wax allaale sharaf iyo karaaman u haynaa. Waa dadkii na soo dhoweeyey, waa dadkii madaxweynahenaga sharfay, waa dadkii si fiican u sooriyey, waa dadkii uu ku farxay inaan Soomaali maanta kusoo noqono. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye meesha lagaa jiray, meesha lagaa jiray waa inaad fahantaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabaynayaa, danteenna waxay ku jirtaa inaan dhulkeenna iyo isku duubnaan ku dhaqaaqno. Inaan hadalka intaas ka baxay, shaqan kusoo horday, khayr baa idin rajeynaya.
Nasray ku soco inaade.
Nasra ku xigi doonta Abos Mateo. Xalay mid yar baa igu kaadiray.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa garanaya, iska ilow inaar, iska ilow kaa, iska ilow.
Nasra ku
iska ilow. Waa u diray, waxaa yidhi iskaga bax waxaas, nin weyn waa iskaga tag waxaas.
Abuu Basement, aad baan kuu salaameynaa, haliyeyga qaranka. Maasha Allah, in adeer aqoon-yahankayagii Ilaahay ha ku barakeeyo. Habeen iyo maalin waxaad u taagan tahay wanaag iyo khayr.
Horgalada waxay yidhahdeen Basma waa Isaaq.
Soo dhamaadeen waa hore ahayd, ma soo celiyeen?
Dhegeysa, dhumeeye, dhumeeye, dhumeeye.
Lama doodi karaan wallahi inaan car hadda soo qaba. Wallahi isan la doodi karin. Maalin dhaweed mid buu kabaha kala dulbaxay. Laba kelmadood markuu yidhi waa la cararay. Ilaahu imaanka iga qaad.
Nasray, Nasray, Nasray.
Ha inaadeer.
Aniga waxa weeye Meeshan waa soo gala anigu. Waxaan leeyahay three location baan leeyahay.
Haye.
Waan dhegeystaa dadka anigu, waxna waa ka qortaa, so waxaad garatan maaha. Barnaamijyo badanna waa gudbinaa. Yani meesha tan godob badan baa jirta inaar oo dadkayga lagu laayay, asbaaba lagu laayay. Anagu horta kuma dhalan Laascaanood, koonfurtaasaan ku dhalanay anagu.
Me too, inaadeer, anigaba.
Absolute. Marka waxa weeye aniga hadda kula hadlay, aniga hadda mashaariic
Qadiyadda ku adag ba, dadka qadiyadda ku adag ba wadadaan ku dhalaninba.
Absolute. Marka aniga hadda kula hadlaya, dadkani ma yaqaana mana garanaya, laakiin mashaariic baan ka wadanaa, shaqa abuur baan ka samaynay, mashaariic waaweyn baan ka wadanaa. Alxamdulilah, anagu waxa weye dad wax haystaana, wax kusoo koray, dhaqaalo kusoo koray, business bartay. Mashaariic waxaan rabnaa dhulkayga inaan bedelno oo xoolaha wax ka bedelno oo aan caafimaadka wax ka bedelno oo aan horumar ka sameyn ayaa dhulkayga.
Dadka indhaha u fiiqdiin, dadka indhaha loo
Absolute, ha, absolute, ha. Marka dadka kan meelaha ka qaylinaya waa dad xaqida, waa dad xaqida, waa dad neceb horumar.
Ha u joojin inaadeer, waa dad low IQ ama maskaxdoodu aad u gaaban tahay oo ay ugu baxdo in qof kale u yeeriyo ama dad kaleeto ay magan u noqdaan, ay tuugsadaan. Maskaxdoodii baa dhaag ah oo aan koraynin. Inay saacaddu kaaga fadhiisato in nin asaagaya aad barido oo luflufka uu kuu soo tuuro, aad moodid inay waxaan ay ku dharginayaan. Qofkaas waxba kuma jiraan, waa qof maran inaadeer.
Inaar waxa weeye dhulkaagii baa Ilaahay ku siiyey, dhulkaagii baa system maanta ka jira. Waxaa rabtaad ka samaysan kartaa, warshad baan ka samaysanayaa, adigu beeraad ka samaysan kartaa, adigu iskuul baad ka furan kartaa, adigu hosbitaal baad ka, waa dhulkaagii.
Hodheelaan furan karaa, restaurantiyaan furan karaa, yes, so many things.
dadkaagii. Annaga waxaan haynaa gabdha iidoor oo ka samaystay beera, ka samaystay dhulkayga.
Ka sheekee.
Berigay joogeen beera laga siiyey.
Of course.
Lacagyo badan bay magaceena ku cunaayeen, weliba dadkana ku leynayeen. Marka wixii haddaad Ilaahay kaa kaxeeyey oo maanta nin dadkaagii ah oo sharaf leh, karaamo leh, dhulka maanta uu madaxweyne kaaga yahay oo 5 sano meesha fadhiyo, ila wuxuu waa mandayde oo mid kale meesha imaanaya, maxaa dhibaatadan iyo qayladan maxaa keenay?
Lama jaan qaadi karaan because waa nin nadiifa oo ehludiin ah. Ninka meesha fadhiya, inaadeer, waa nin ehludiina oo karaamo leh oo sharaf leh.
May Sideedaba inaan
Ciyaal suuq bay rabaan iyaguna oo tuug ah. Dee ninku tuug ma aha, inaadeer.
Inaan adduunka sideeda wuxuu ku horumaraa waa labo, waa amniga iyo.